Waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Sanaag ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay cududooda taageero ballaadhan ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxaana taageerayaasha xusbiga Wadani oo ku labisnaa astaanta muuqa dheer ee calanka xisbiga Wadani ay dhoolatus ballaadhan ku soo mareen jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashaasi xusbiga Wadani oo si heersaraha isu soo abaabulay ayaa ugu dambeyntii kusoo biyo shubtay fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay kusoo bandhigeen taageerada ballaadhan ay la berbertaagan yihiin xusbiga isbedeldoonka ee Wadani, iyagoo halkudhigna ka dhigtay Kulmiyo baybay. Waxaana ugu horreynba fagaaraha beerta xurriyadda kala hadlay taageerayaasha xusbiga Wadani gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Xisbigay naga horreeyey shalay iyo daraad maanta xalay u dhimanayaan, soo sidaa maaha. Waxaana tidhaahdeen Kulmiya baybay
oo la yidhi waa la ololaynayaa. Dee anigu waxaan ka soo baxay Waddani markuu ururka ahaa, laakiin waxaan islahaa ha isqaawin oo nin waliba yidhi anigu farantaan imanayaa oo waa hadlayaa, dee anna meelan ku hadhaa ma jirto. Waddani waa fadhiisatay. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waa ku sugaysaa Waddani. Bay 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 bay. Deegaanka degmada Ceerigaabo 21 ayuu ka kooban yahay, 4 baa naga maqan, intii kale waxay noqotay Waddani.
Maantana waa aragtaan ishii bugtay ku bukaacso. Xisbigii Kulmiye wuu tegey, waynu sagootinay, waxaynu bay bay.
Markaa waxaan aad idinku boorinayaa, halgan baynu ku jiraa inaynu halkaa ka sii ambaqaadno, hawsha dhexda ka sii xidhanno.
Qolada Kulmiye waxay noo sheegtaa inay wax inoo qabteen, waddooyin inoo dhiseen. Waa tan Xirsaa dhisay, waynu ognahay.
Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye dallad iyo calan iyo koofiyad guul ma keeno. Reer Kulmiye waa kuwana Waddani bay ka wada muuqdaan aqalkaa da'aya.
Xusbiga annagu bishii 8aad waxaannu ku soo dhoweynay degmada Fiqifuliye, haddana waa u soo diyaar garownay.
Waa laynagu dhex jiraa, kaararhkii waa la baayacayaa, dadkii waa la bahdilayaa, waxaasoo dhan ka feejignaada.
Waxaynu u baahannahay maamul uu ku soo hiloobo ummaddiisu.
Qaba haddii waddankan dhaqaalihiisa loo hagaajiyo inuu ku fillaan doono, gobolkana uu heli doono xaqa uu leeyahay.
Ka soo jeeda Laasqoray iyo inta ka shishaysa, waxaana la odhan jiray waxaad tihiin mintid Somaliland, waa diidan tihiin, laakiin way noo muuqan weyda inaannu ka qayb gallo. Maanta xisbiga Waddani baa muujiyey inaannu ka qayb gallo. Somalilandna mid weeye, ma yeelayno bari iyo galbeed in loo kala qaybiyo.
Dekad baa naloo ku ballan qaaday, dekadii wasiiradaa horaa naga joojay oo caddaan ugu horray.
Meeshuu wax marinayo waa aragtaan, sixir bararkii meeshuu marayo waa aragtaan, iskuulladii in ciyaalka lacagtii loo waayo waa aragtaan. 13-ka Noofembar fartiinna keena, tookallaha codka bixiya.
Kulmiye beddeluu.
Waa aragtaan, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa dalka oo dhan maanta waa wada Sanaag oo kale. Hargeysa xalay waa la yaabay, dadkii waa la xidhxidho, ciidamaa lagu soo saaray, RRU baa suuqa lagu soo daadiyey, booliiskii birmadkaa la soo geliyey, waxaa la sameeyey xafiisyo badan baa la xidhay, dhibaatooyin bay ka geystay xukuumadda Kulmiye.
Iyadoo ay maanta tahay maalintii u horeysay ee xisbiga isbedeldoonka ee Waddani, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin.
Hogaamiyaha ruuxiga ee xusbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad ay diiradda ku saarayaan dhibaatada marxaladaha siyaasadeed iyo isbeddelka loo baahan yahay inuu dalka ka dhaco.
Tacaala waa guulaysanaynaa, ku abshira. Fagaaraa la joogaa, ninkii farahaya, ninkii xiniyahaya, fagaaraa la joogaa. Dadka reer Somalilandna waa loo tartamayaa, ninkii laba beelood ku tartamaya iyo ninkii laba qof ku tartamaya iyo ninkii tuugo ku tartamaya, fagaaraa la joogaa. Waa inoo fagaaraa. Waa ogeydeen waddadii Ceerigaabo ee aynu beertan shalay isugu iman jirnay ee dumarku dahabkooda u bixin jireen, dumarku dahabkooda u bixin jireen, ee xoolaha halka lagaga yaboohayey geel iyo adhiba leh. Maanta waa taasoo ma dhammaan. Waxaan ka tegey anigu dawladda 2015-kii baan ka tegey, 2015, 2016, 2017. Hadda u fiirsada, waa taasoo weli ma dhammaan mana dhowa. Waxaan leenahay waa xisbigii idin dhammaystiri lahaa. Intaa iyagoo aan samayn ayay baaqigii soo hadhay dunida ku baadheen iyo dadka ku baadheen oo lacag laga ururiyey. Meeday lacagtii lagaga yabay 10-kii milyana lagaga yabay madaxtooyadu?
Meeday 4-tii milyan ee habeenkii lagu yaboohay? Meeday lacagtii Carabta laga keenay? Meeday dadka reer Somaliland abaartii maxaa xilli waa laga soo kabanayaa, maxaa loo siin waayey? Waata Muuse loogu kaambayn garaynayo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.